Ummadda muslimiintu meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Qurbajoogta maanta iga maqan ee xigtadayda aad baan u salaamayaa ee suuro geliya hawshan inay san u dhacdo. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh. Waxaan salaamayaa jiif caaqilkayga iyo uqaasha kale. Kulay waxaan leeyahay, anu maanta ducun baan idinka doonayaa. Roobka iyo raxmadda iyo barwaaqooyinka Ilaahay baanu baryaynaa maanta inuu noo shubo. Dadku wuu ooman yahay. Caana dhakada la iskaga shubayaa ma jiro. Caanaha dhakada la iskaga shubaya waxbaa ku jiri kara, waa la cabayaa. Waanu soo ducaynaynaa. Ilaahay roob baanu ka baryaynaa madar khayr qaba inuu nagu shubo oo uu inoo nimceeyo dhulkeenna. Had iyo jeer odayaashu waxay afka ku badiyeen, hawsha ku sugaysaa way adag tahay. Hawshani bilow imay ahayn. Marka hore jiif caaqilku ugu xidhay caaqilka qaaraanka reerka, aniguna caaqil ba ahayn. Iminkana waa malay magacaabo dowladiiyo uqaal wala ag taagan yihiin. Dee tolkeena intii yar naga dhexaysay hala islaamay. Waanu ducaynaynaa Ilaahay cirka madar khayr qaba ha inoogu shubo. Maalintaa maalinta ku xigtaynu isku nimaado, Ilaahay iidankii iyo meel aynu ka marno, Ilaahay iidankii Ilaahay baynu barnay. Yaa xafiif yaa latiif, Ilaahuna nimcee. Ka buka Ilaahay ha caafiyo, ka caafimaad qaban Ilaahay ha u siyaadiyo, ka laga xanuunsanya Ilaahay ha caafiyo, in adeerka Cali Ilaahay ciyaalka ha u caafiyo. Intaa ay barya idinkuna in ninkaa Cali Bidaar Ilaahay ciyaalkiisa u caafiyo. Saddex nin baa ka xanuunsanaya oo saddexdu mutacalimiin yihiin, in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay baynu baryaynaa. Madar khayr qabaanu Ilaahay weydiisan. Dad caafimaad qabo abaarta Ilaahay abaarta haynaga jebiyo. Abaar iyo omas baa taagan. Hawsha waxba sii badin mayno. Ducadaasuba aniga maanta ila taan iyo xilkaasu igu soo ducaysan Ilaahay waa asturay.